Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxuu markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay xanuunka shuban biyoodku. Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxauu halkaasi ka caddeeyey in maalmihii ugu dambeysay xanuunka shuban biyoodku uu dib uga bilaabmay gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye shacabka guud ahaanba Somaliland inay xanuunkaasi ka digtoonaadaan, isagoona fariimo caafimaad oo muhiima uu halkaasi ka sheegay.
Dalkiina koorno ilaa koorno wuu jiraa shubankii, ilaa Sool wuu jiraa, Buuhoodlead maqlayseen, waxaa jooga mataqaanaa Burco waad maqlayseen xaaladeeda, oy madaxdii wasaaradda caafimaadku xagga imika ku dhantahay, xaalad degdega ku jirto Burco. Anay barigii aad buu saameeyey, innagana wuu jiraa oo muddo buu maanta ilaayo maanta biliya jarjar bishii labaad baa socota ee hawshaas socota. Mar dhexdeeda hoos buu dhacay, haddana waxaad moodaa maalmahani wiiggaa u dambeeyey waxoogaa korar inuu jiro oo xaggan aaggan mataqaanana bariga marmataqaana inay ku dhow waxbaa iyadana dad lagaad keenay oo welina u jiraa nabarka ugu badanba maalmaha xaggan ka yimiday. Haddii markaa uu ku baaho gobolkii, arrintii waa adkaanaysaa, waxay adkaanaysaa, farakabax bay noqonaysaa. Laakiin innaga weli waan koontaroolannahayoo markaan aragno qayladii xitaa waan yaraynay. Qoladeen mataqaanaa gobolka wada joogtahay, qayladan wasaaradda ku qaylaynay, hayadaha ku qaylaynay, because xaalad kaa daran markay jirto dee adigu qarsay taadu noqonaysaa. Marka waa mataqaanaa weli alxamdulillah baan ku jirnaa, laakiin kolley haddana waxaan u baahanay in bulshadu ogaato ko ay nadaafadeeda ilaashatay iyo ko iyadoo ay iskaantaroosha iyo ko carruurtu meel ay ka tageen wax ka cunayaan ay carruurtooda ka kaantaroolaan iyo kolleyba in la digtoonaadaay meeshay ku jirtaa.
Maxamed Xasan Shabeer, Somali News, magaalada Boorama.